Maanta ay ku beegan tahay 18-kii Mey oo ku beegan sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegtay maalintii markii Jamhuuriyadda Somaliland ay gooni isu taagtay, ayaa shacbiweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba si ka duwan munaasabadihii hore, maadaama ay jiraan xanuunka halista badan ee coronavirus, ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan xarunta dowladda hoose degmada Laascanood, taasi oo hogaaminaya gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale, oo ay kasoo qeyb galeen haween, dhalinyaro, xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba bulshada kala duwan ee ku dhaqan xarunta maamulka gobolka Sool ee Laascanood.
Maanta waa maalin weyn, waa 18-kii May, sanad guuradii 29aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dhowr farxadood oo isku lamaan. Mar waa 18-kii May, mar waa bishii Rabadaan, mar waa ciiddii oo fooda inagu soo haysa, mar waa 10kii dambe ee khayrka badnaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan shacbiga ku nool gobolka Sool iyo degmada Laascaanood guud ahaanteenba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta xarunta madaxtooyada xafladdii lagu qabtay.
Maanta waa maalin ugu weyn, maalin qaran, waa 18-kii May oo xuskii 29 guuradii, sanad guuradii 29aad ee qaranka. Runtii waan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida, ciidamada debdemiska iyo dhammaan ciidamada kale ee Somaliland. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa shaqaalaha dowladda hoose iyo dhammaanba inta kasoo qayb gashay xafladda tan maanta ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada maanta aynu isugu nimi, iyadoo aynu ognahay inay jiraan xanuuno ama xanuun aafeeyey dunidoo dhan oo waxaweeye adduunkoo dhan kaga qaylalsiiyey. Inaad isticmaashaan dhiiranaan, aada isugu timaadaan oo aad kaga soo qayb gashaan xafladdeedna tan, innagoo weliba aan ka tegin fariimihii iyo wacyigelinihii hore laynoo siiyey aynu hore ugu dhaqmi jirnay ee ahayd in la kala durko.
Taa markaan usoo noqdo, maanta waxaan isugu nimi sanad guuradii 29aad ee xuska 18-ka Mey. Horta waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaanu ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu kaloo salaamaynaa jananada ciidamada kala duwan ee Somaliland ee dunida daafeeda ku sugan. Gaar ahaan waxaan salaamaya, hambalyo u dirayaa ciidamada.
Bishii barakaysneed ee Rabadaan dhammaanteen waynu soomanahay. Ilaahay muxuu haaye hanaga kor qaado xanuunadan dunida. Kolley.
Waan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha 18-ka 18 Mayna waa u hambalyaynayaa. Anigu madaxweynaha si gaaraan u xusayaa, waxaan u xusay
Sanad guuradii 29aad. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi.
Sanad guuro wanaagsan. Ciidanka demiska qaranka isna waxaan leeyahay isna sanad guuro wanaagsan.
Inaanu maayarkaala soo qayb galno kulankan wanaagsan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.